Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno, waa maalin culus baa Ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraayee qasrigan ayaa Ilaahay ugu tala galay. Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu tala galay. Anigaa Carabiya ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede ma cid kalaa? Haa, waa Cumar binu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaane suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulkuu ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilecday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, maxaan fuulaa, maxaan qaataa, halkeen galaa, maxaan dhalaa, halkeen tagaa, xaggee wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mida lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabe, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii wuu ziyaaday. Markaasuu yidhi anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarzuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabu alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasiguu arsaaqaa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds Ilaahay baa leh. Adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdi, laka calaya risqik waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga saaray buu Ilaahay leeyahay arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday. Adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka warran, haddii xubin jirhka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd? Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi xaafadda Islii 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee noloshu noqon lahayd bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi, yaa Sheekh Ibraahim, Anigu macsiyo ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysa ma garanayo anugu. Ma qiil baan kuu raadiyaa buu yidhi, aad Ilahay ku caasida ad iga doondoonaysaa? Ma jiro buu yidhi qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyday naftaadii, muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa buu yidhi, laakiin soo noqo, mid baan ku odhanay. Macsiye ma dayn karaysid? Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday. Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey Allah, hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa, dee maxaan ku noolaadaa buu ka yidhi. Dee siday kula noqotay buu yidhi inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido? Mid labaad baan kugu dari buu yidhi, dhulkan aad ku joogto isagaa le, uga kac, dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir. Gudahaan joogaa iyo dibaddaan joogaa ma jirto, dadkao dhan gudaha un bay joogaan. Mid baan maalin nambar telefoon kala hadlo, nambarka caadiga, wuxuu idhi iska goo buu yidhi, sheekh lacag badan buu iga goosanayaaye. War maxaa dhacay? Wuxuu idhi dibaddaan joogaa buu yidhi, dibadda. Markaasaan ku yidhi dibad iyo guda ma jiraane, kulligeen gudahan ku wada jirnaa. Gudaha adduunka dhanba waa hal qol keliya, halkaa qolka Ilaahay baa iska leh. War hadda Soomaaliya ka wada imanay, markaan ka soo tegayna dalkan, ma caalam kalaa lagaa furood soo gashay, mise dhulku dhulkii unbuu ahaa, cirkuna cirkuunbaad hoos socotay? 15 saacaan diyaarad la soconnay, 15 saac non stop. Samaduna sidaan bay dusheeda u taallay, dhulkuna sidaan buu hoosta u yaallay. Hal qol weeyaan adduunyadu, qolka ayaa iska leh Ilaahay. In lagu caabudaa loogu talagelay, in lagu caasiyo looguma talagelin. Wuxuu idhi dhulkan isagaa leh, haddaad tidhi cisyaankiisa ma dayn karayo, uga kac, dhul kale ku caasiyo oo dhul kale doondoono. Dee ma dhici karto, ma jirto. Dee adoo dhulkiisii ku jooga sideed ugu caasin kartaa buu ka yidhi. To saddexaad baan kugu dariye, meel uusan Ilaahay uusan kugu arkayn ku dhuumo oo halkaa ku caasi. May jirtaa? Ma jirtaa? Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wa saaribun binnahaar. Habeen, maalin, iftiin, madow, sirayso, muuji. Caliimun bidaati suduur, yaclamu sira wa akhfaa, laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa. Samiicun basiir weeyaan. Makhluuq oo dhan haddii ay meel iswada taagaan ay baryaan oo afkooga Ilaahay ku baryaan oo mid walba baahidiisa Ilaahay uu sheegto, mid walba Ilaahay sawdkiisa waa maqlayaa, baahidiisana Ilaahay inuu daboolo awoodi karaa. Cibaadii low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Cibaadii, yaa cibaadii, addoommahaygiyo baa Ilaahayna leeyahay. Yaa cibaadii, subxaana Allah, naxariistiisu ballaadhsana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, kuwii musrifiinta ahaa ee naftooda ku xadgudbay ee 24-ka saaca macsiyadiiyo qafladda ku jiray, haddii uu ugu yeedhay yaa cibaadii, kuwa saalixiinta tukanayana maxaad u malayn magacuu ugu yeedhi lahaa? Fircoon Uu og yahay inuu gaal yahay, inuu gaalnimo ku dhimanayo uu og yahay, inuu ahlu naar yahay uu og yahay, ayuu Muuse markuu u dirayay ku lahaa: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Haddii Fircoon uu Ilaahay uu leeyahay Muuse hadal yaroo dabacsan ku dhahda, laga yaabaa inuu waantoobu, Ilaahayna ka baquu soo noqday. Waa Fircoon oo leh aladii qaala ana rabbukum alaclaa, aladii qaala libani Israa'iil alaysa lii mulku Misra wahadihi alanhaaru tajri maa calimtu lakum min ilaahin hayrii faawqid lii yaa Haamaan. Fircoon oo kibroo qooqo hadalladaa ku hadlaayey, haddii markii Muuse loo diray uu Ilaahay Muuse ku leeyahay hadal jilicsan ku dhahda, dacwadda u dhibriya. Kuwii musrifiinta ahaa, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu, sababu nusuulkeega wuxuu ku sheegay Imaam Axmed Waxshiy, ninkii qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay. Maka markuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu tabay, uu yidhi aaway Waxshi, aduu kaa baxsadaa lagu yidhi, kaa dhuuntay, ka daba tega, u yeedha. Xeebtaa lagu soo gaadhay isagoo damacsanba inuu ka soo tallaabo Jasiiratul Carab oo Ardulxabasha u soo gudbo. Markaasaa le Waxshi, hee, rasuulki Ilaahay baana kaa weydiiye oo kuu yeedhaya. Subxaana Allah, aniga ma anuu Xamse dilay oo adeerkii dilay oo mushrika oo zinaystay, sawta diintiinnu sheegaysa maa? Waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Iyadoo shareecadda muxamadiyadu ay sheegayso qofka Ilaahay khayrkii caabuda ee naf bini aadanana gooya ee zinaysa in cadaabka loo labalaabaayo, intaaba anigu waan ku dhacee, bal orda oo Muxamed ii soo weydiiyey buuhi ruksad, boos aan diinta islaamka ka soo gala ma lay hayaa? Markaa bay saxaabadii soo noqdeen, rasuulkay Maka ugu yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu u qoray: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana allahu ghafuuran raxiima. Aayadihii qur-aanka markii Waxshigii lagu kor akhriyeyna wuxuu yidhi: ilaa man taaba, waa shardiga koobaad, wa aamana, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Shuruuddaas way badan tahee, bilo anigu ma buuxin karin buu yidhi. Shuruud badan ba laysdaba dhigay meesha. Way soo noqdeen, haddana aayad qur-aanuu nebigu soo qoray: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ina allaha Ilaahay laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Markii aayaddaa lagu dul akhriyeyna wuxuu yidhi: haadaa araa bacda mashii'ati illaah, Ilaahay ku doonaa meesha ku jirtee, bilow aniga Ilaahay dembigayga inuu dhaafo maba doonin buu yidhi. Ayna sug, cajiib, waa ninkee ninkuna? Hadda Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar iyo maaha, Xasan iyo Xuseen maaha, waayo waa Waxshiy, waa qaatilu Xamza, ninkii Xamse dilay weeyaan. Maalintii nebiga adeerkii la dilay calayhi salaatu wasalaam ee Ansaar meydkooga ay urursanayeen ee nebiga la yidhi waa kan adeerkaa meydkiisii, wuxuu arkay halkaasaa laga dilaaciyey Xamse calooshiisii intoo la kala dilaaciyey ayaa midhiqiryaha uuskiina bannaanka lagu shaydhiyey, keryihiisii ee beerkiisina cidlo lagu daadiyey. Markaasuu nebigu argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu saxaabada ku yidhi: walaashii Safiya soo socotoo ka argagaxaysee, horay isku celiyo mara ku duuduuba buu rasuulku yidhi, go'iisii intuu u tuuray. Dadna lilmaa ka daadatay rasuulkeenna. Markaasuu yidhi: yaa cammi, yaa cammi, adeerkii ma maqlaya, wuu shahiiday khalaas. Wuxuu yidhi: 70 Quraysha anna waa inaan kugu aargudaa buu rasuulku yidhi. Markiiba qur-aankaa soo degay waxyiga. Maxay soo degtay aayadda sheeg: fain caaqabtum facuuqibuu Facaaqibuu bimidli maa cuuqibtum bihi walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin baa nebiga lagu yidhi. Haddaad aargoosanaysid ood adeerka u aargudaysid baa Ilaahay ku yidhi, dee midun baa lagaa dilay, adiguna midun disho baa Ilaahay ku yidhi. Haddaad sabirtidna hee, saabiriinta sabirkaaba u khayr badan baa Ilaahay ka yidhi. Yacni xamaasaddu inay ku qaadan baa la leeyahay. Liyattakhida minkum shuhadaa, annakaa damacnay baa Ilaahay yidhi qaarkiin inay diinta u shahiidaan. Adeerkaa wax kama nuqsaamin, waa shahiid weeyaan, waa shahiid. Annakaa doorayna baa Ilaahay ku yidhiye, adiga waxba kaama naaqusmin, waxba kuu ziyaaday. Lagaama raba inay tolnimada iyo qabyaaladdu ay ku qaadee. Haddaad u aargudaysidna dee midun baa lagaa dilay, mid u disho. Haddaad sabirtaanna baa Ilaahay yidhi, saabiriinta sabirka u khayr badan baa Ilaahay ku yidhi. Waa Xamse ninkii dilay weeyaan, ninka uu nebigu aayadaha Qur-aanka kolba aayad u soo qorayo. Aayaddii u dambaysuu nebigu u soo qoray waxay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Aayaddii Qur-aanka marka loo keenay lagu akhriyo dushiisa, amaa haadaa fanacam, tanaan aqbalay buu yidhi. Markaasaa Maka la soo geliyey, markaabaa nebiga la hor keenay calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu nebiga hortiisa ku ashahatay. Markaa buu nebigu yidhi: bal adeerkay Xamse saad maalintii u dishay nooga sheekeeye. Markuu ka sheekeeyey bay lilma ka daadatay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Markaasuu yidhi: waa hagaag Waxshay, Ilaahay baa hidaayadda kula doono ku soo hadeeye. Marka wejigaygu ka arka adeerkay baan xasuusanayaaye, marka xalaqaadka sidaa saxaabadeeda aan wax baraayo adigu xagga dambe iga fadhiisa buu yidhi. Indhihiisu hadday arkaan waxay xasuusanayeen adeerkii. Indhihiisu inay aragta ma jeclayn, qalbigiisuna naar inuu gala ma jeclayn. Hada tabiicat alambiyaa. Sida indhihiisu Waxshiyii inay arkaan aysan u rabin, adeerkii buu ku xasuusanayaa. Kadaalika qalbiga Muxamedna ma rabin inuu Waxshiyi naar uu ku dhaco. Fa Ilaahay hanu toobadkeenno, isagaa ina arsaaqaya. Haddana dadkii Ilaahay way caasinayaan maanta. Waxaan haysanay isagaana siiyey, haddana waan caasiyaynaa. Yaa cibaadii baa Ilaahay leeyahay, kiinnii hore, kiinna dambe, jiniya insigiin, kiinayniigu Alla ka cabsiga badan, haddaad sidiisa iiga cabsataan baa Ilaahay leeyahay, mulkigayga waxba kuma siyaadinaysaan. Mulkigayga he waxba kuma siyaadinaysaan. Ibliis calayhi allacna, haddaad ii caasidaan baa Ilaahay yidhi, calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum. Culamaa'u lxadiid qaar waxay ku sheegeen waa Ibliis calayhi allacna. Sida Ibliis awoodda Ilaahay isagoo yaqaano uu amarka Ilaahay u diiday, uu Ilaahay u caasiyey, haddaad Ilaahay u wada caasadaan buu Ilaahayna leeyahay, milkigayga iyo awooddayda waxba kama dhimaysa, iskama dhimayaan baa Ilahay yidhi. Ilaahay innaka u baahan. Laa tanfacuhu الطaaca walaa taduruhu macsiya. Waa munaajaad. Munaajaadkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay la munaajoonayo uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahayd: yaa man laa taduruhu adunuub walaa tanqusuhu almaqfira, hab lii maa laa yanqusuka waghfir lii maa laa yaduruka inaka anta alwahaab. Yaa man laa taduruhu adunuub, yaa man laa taduruhu adunuub, kii ay dunuubtu aysan waxba ka dhimaynow, makfirada addoommaha uu u dembi dhaafayana waxba aysan ka dhimaynow. Waa munaajaad markuu nebigu Ilaahay la munaajoonayo, ducooyinkaabuu ku ducaysan jiray. Marka daacadduna Ilaahay waxba uma siyaadiso, macsiyadduna waxba kama naaqusto. Man camila saalixan falinafsihi, man jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi, man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, man shakara fainamaa yashkuru linafsihi, wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum. Bal Qur-aanka u fiirso, naftaada, naftaada haddaad hanuuntana naftaadaadu hanuuntay. Man tazakkaa Fainamaa yatazakaa linafsihi. Ninka naftiisa xumaanta ka tahira ee meelaha xunxun ee nafta u fiicnayn ka ilaaliya, masaajidda iyo khayrka la yimaada naftiisa, ee dembiga naftiisa kaga maydha, daacadda iyo cibaadada iyo munaajaadka iyo xalaqaadka kaga maydha, naftiisa u tahiray baa Ilaahay yidhi. Man camila saalixanna falinafsihi waman shakara fainamaa yashkuru linafsihi. Kii shukriya Ilaahay naftiisa ugu shukriya, Ilahay waxba uma qabanayo. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innakaa Ilaahay u baahan.